Isla qoslaynay, fiidiyaal baa isla duubaynay. Ilaa amarkiis mid Turki ah oo mataqataa meelaha burbursan yahay baa soo booday. Aniga Turki baa isdagaalan, Soomaalida ismaana dagaalan. Sheekada dhegeysta, guys. Wuu soo booday gabadha Turkiga u yimid, wuxuu ku yidhi ninka haba la hadlinba. Gabadha Turkida isla kaftamay oo garanaysaa, isla kaftamay markay jiika ku dhamaaday, anaa ugu dambeeyey ileen. Way soo booday wiilkii, ninkii odaygaa soo booday, kiyaalaha madoobe qabay oo filaan cad qabay oo maaqa Favori calaamadeeda saarnaa. Wuu soo booday, ninkaan lamaba hadli karid buu yidhi. Okay, nin wiilkii oo Soomaaliya meesha taagnaa ii tujib, wuxuu yidhi gabadhaa waxaa lagu yidhi ninkaan lama sheekaysan karin. Gabadhii waa salaam, macsalaam baa ku idhi, waa kala tagnay. Ilbaabkii baa istaaga. Ilaahay baan ugu dhaashay, dhegeysta, albaabkii baska laga raacay baa istaaga. Mid baa taagan boarding passka eegayo, boarding passki baa eegay, boarding passka igu eegay. Baskii baan fuulayay. Inta baska aan fuulayay, ma aamini ka dhaan, Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, kaamirada macbaa laga eegi kara, ani been ma sheegi kara. Baalla kuwi midiida la jirto oo mataqataa shuuto eego baa jira oo been ay sheegin baa jirta. Wallaahi ma eegi kartaan, guys, ma u malayn kartaan ninka baska wada, dadka baska uge diyaaradda intuu u kaxeeyo, hoolka intuu kasoo kaxeeyo, diyaaradaha u dhadhaweeyey baa la baara. Ma aamini kartaan? Su-aalaa la weydiinaya: nin highwayga fuushan oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo baska mataqataa dadka ku qaada shacabka oo diyaaradda hoosgeenay, ninka baare ka warama, Turkida baaraysa, bal Ilahay baan u dhashay ka warama, Ilahay baan u dhashay, Ilaahay baan u dhashay, bal aamina waxa bal ka warama, Ilahay u dhashay, wax la dulqaadan kara miyaa? Qof damiir ah oo Soomaali u dulqaadan kara miyaa jira? Waa maya. Wallahi cirad kuleel ba intay soo dejiyeen ninka baska wada. Hadda diyaarad kulu ka yimid diyaar, hadda waa nin highway ku dhex jiro oo hoolkii dhaafay. Sharci dhigaya adduunka maba jiraba, sharci adduunka dhigayaba oo Ilaah abuurtay maba jiraba. Nin dadka baska geenaya oo jeeki soo dhaafay oo dowladda mataqataa airportka baskeeda wada oo mataqataa ciise highway ku sugan, how the fuck loo baaraa? Wax adduunka caqliga, wax sharci adduunka meel ku qoraya ma laha. Of course waa la baaraya. I don't know beesha lagu baaray, garamayo. Qof mataqataa baska ku sugan oo baska aan ka dhex baxeen oo dadka diyaaradda u geenaya oo soo kala laabanaya waa la baaraya adduunka. I don't know, garamayo. Safety dartiis miyaa? Garamayo. Waa nin diyaarad kale, haddana diyaarad kale ka yimid. Dhegeysta, diyaarad kale ka yimid oo dad kale keena. Hadda waa diyaarad kale buu ka yimid oo dad kale uu keena, anagii baa fuulayna. See loo baara? Anu garamayo. Cabsida Turkida qabta oo airportka mataqataa dadka Soomaalida cabsida ka qabta garamaynaba. Adii safety dartiis baa ninkii baa la soo dejiyay qorax kuleelka dartiis. Kabihii baa intii laga bixiyey, kabihii intii laga bixiyaa la yidhi, kabihii intii la baaray. Hadda qofka in la baaro soo maaha, kabaha bixi baa la yidhi. Wallahi baa ujeedaa wiil Soomaali ay tusayo oo wiil Soomaali ay tusayo oo mataqataa Favori u shaqeeya ay tusayo. Soomaali Gamer anoo sii mashquulsan buu tusay. Soomaali fiiri, wiilka baska ka shaqeeyaa la baaraya, fiiri wiil waa fiirsha. Mise wiilkii baa intii kabaha laga bixiyo baska wada, intii kabaha laga bixiyo baa la yidhi kabaha gasho, gaariga fuul baa baska fuul baa la yidhi, baska wad baa la yidhi. Wiilkii baska la sheekaysta, waay kabaha lagaaga bixinaya? Wuxuu niyo dadkii bufus iska qaba, baaristooda iska badan, problem. Anoo hool ku dhex jiro oo laisoo baaray airportka intaan lasoo gelin laisoo baaray ba haddana saa la igeliyaa, waa iska dulqaataa, waa iska shaqaysanaa buu yidhi, dhib malaha saaxib. Kabacdi baski baa fuulay. Ninkaa Turkiga wuxuu arkay anoo dadka la sheeksheekaysanay, dadka la sheeksheekaysanay, xog raadinaya u arka. Way Turkidu ila socotaa, ani ma ogi, Turkidu ila socotaa, anoo xog raadinaya arkeen, airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa gallo, safka diyaaraddaa gallo, janjarta loo fuulayo waa garanaysaa, janjarta loo fuulaya gallo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana kusoo ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa gallo, dhag, safkii baa gallo. Ilaa markii gabadha janjarta taagan, baasha janjarta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta janjarta, midda lagu caawinto dadka inay janjarta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, boarding passka ama seatkayga u dhiibay, meeshaa fadhiisana u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saadha. Marka tick bay saadha, way qaylisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji waan ku maqlayaa," baan kula, qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo booda bul meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkida. Hal mar buu soo booda bul. War waxa ninkaan soo booda waa yaaba, hal mar buu saa isoo dhufta karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday, isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta. Maxaa rabtaa baan ku adigu ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato shirkadda, wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana ka war haddaa airport kugu xukumo ka waran. Waa awoodda ugu dambaysa ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahateen? Waa yaaba. War maxaa garataa baan ku yidhi, maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Nin Turki u ahaa. Maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi maba deelis, off baa taa ku lahaa. Maxaa khaldan baan ku yidhi, off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi off. Maya, off baa taa. Tartiib dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhaheen Somali Gamer tartiib isdeji bay dhaheen, Somali Gamer waa fuulaysaa bay dhaheen, isdeji. Okay, waa tartiibta boorsadaan soo jiita, gacanta handbagta awatay, dib baan usoo degay.
Waa isdejiyey, dadkii baa fuulay. Ma fuula, tartiib baa dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaa wuxuu soo istaagay, kabtankaaba diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka ani kabtan xagee iska aragnaa? Wuxuu soo istaagay, kabtankaaba ninkaan diiday inuu kaxeeyaba. War ani kabtan xagee iska arag? Kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa. Anigana shacabkii marka kabtankaa diyaaradda uga fuula, kabacdaa shacabka soo fuula, soo maaha sida caalamka? Ugu lahaa ninkaa kabtankaaba diidaba. Yaab aniga, war kabtan xaggee iska aragna? Waan yaaba, nin ninka xaggee kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi Ilaahay amarkiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri buu yidhi. Booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askartii baa timid. Maxaa meesha joogo? Hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira. Hal booliis oo wiil goofiyad qabaa jira, ul wata. Waa aragtay waa idaacadda haddaa ka shaqeysaa, wiil ul wataa jira oo dhahay Soomaaliga ninkaa uu kaa gadanaya. Shaqaalayaasha sabca way dhahay ninkaa waa ka gadantaa dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, wuxuu yidhi Soomaali Gamer asaga ula hadlay. Kibirkiisa maxaa wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta. Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meeshuu fuushan yimid, dadka welcome dhahaya buu fuushan kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi ninkaa off buu yidhi. Off maxaa ah baa lagu yidhi. Markaas off maxaa? Taliyihii lama hadlin. Taliyihii wuxuu ku yidhi ina keen buu yidhi, keen aday. Ninkaa diyaaradda uu kuu diiday inuu raacay. Ninkaa managerka diyaaradda Turkish Airlines u fadhiya Muqdisho weeye, wuu kuu diiday diyaaradda inaa raacday, ina keen. War maxaa ina keen? Horta ila hadla ani, maxaa khaldan? Dadkan weydii, yaa khaldan? Horta weydii, maxaa diyaaradda laga reeba? Sabab weydii. Maya, ina keen off. Dhalinyartii baa la hadlay. War ninkaa kibir buu ninkaa ku reebanaya, galdare. Ninkaan xaq buu leeyahay diyaaradda, taliya saar. Taliyihii wuxuu yidhi maya niyo, maxaa dhihi jiray, soo bax. War taliya, caadi iska dhig baan ku yidhi, shadaak iskana caadi iska dhig baan ku yidhi. Ilaa amarkiis mobilka la soo kala baxay inaad duubaaraba, ma fahanto? Video maxaa inaad duubaaraba, video inaad ka duubaaraba. Isla markii taliyaha wuxuu yidhi mobile ka qaada ninkaan buu yidhi. Mobilkii baa ilaa amarkiis wiil yar oo mataqataa mid xun oo kuusan oo calool kuusan baa mobilkii uga dhegay. Mobilkii baan kula qabsaday, mobilkii isii daayaan ku yidhi, mobilka anaa askari, ninka anaa duubanayaan ku yidhi, ma fahanti? Khalad buu iga galay, kibirna wuxuu diyaaraddu iga reebay. Saldhigii baa dhacday, cidna saldhig uma xirin, inaa fahantaa isku day, cidna saldhig uma xirin. Askartii baa israacnay anagoo isku xagsan oo mataqataa alcizi oo ku xanaaqsan oo dhahaya ninkan Turkigaan amraya, immigrationkiina mataqataa ka awood batay, maxaa la dhihi jiray, booliskii ka awood batay, amarkiisa la qaadanaya, wuxuu raba sameynaya. Waxaa ku yidhi niyow arono saa mataqataa airport ku joogtaa garamayo. Daa waxaa tagnay mataqataa alcizi, saldhigii baa tagnay. Saldhigii cidna iguma xirin, cidna qol jeel ima gelin. Obarkii baa tagay, report baa ninka baxsada. Ani cidna dadka dhahay Soomaali Gamer Xamar baa lagu xiray, Soomaali Gamer mataqataa alcizi Xamar baa mataqataa jeel buu ku jiraa. Ani cid i xirtay maaha, Turkidii baa isqabsana, nin Turki a isqabsanay, qof Soomaali oo isqabsanay oo ilaa abuurtay maba laha, Soomaali ismaba aragba. Reportkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reebay, report baaba ka bixinaya baa iriba. Hataa Brito maxkamad baanu sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa, sheekada maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkida waxaa ku yidhi report baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi waa ka khaldan tahay baa la yidhi, ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay. Maxaa la dhihi jiray, gabadha mataqataa Ciise, waxaa jirta gabar macaa mataqataa haysata, maxaa la dhihi jiray magaceeda, Xamda miyaa la gabdhii Xamda waxaa u sheegtay ninkaa waa ka khaldan tahay baa la yidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaan waxna ma samayn, caddeemo waa la keenay, report baa 4 saac socday, 4 saac report socday, dhegeysi, camera in lasoo eego iyo mataqataa wax caddeyn waa lagu waayay. Taliyii maca markii soo kaxinayay macuu Soomaaliga waa lagaa khaldan yahay maca uu yidhi asaga maca maxaa la dhihi jiray, xaggaasaa mataqataa Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay. Kabacdi dhibaatada weyn oo jirtaa nii sheegaya. Marka ninkii maxkamad baa lagu ballamaaday Britola, insha Allah, Sabti ah. Okay, ninkan problemka u weyn baa nii sheegaya. Kow guys, problemka airportka ku haya ninkaa nii sheegaya. Airportka problemka ninka ugu weyn ku haya waxa weeye, kow, weligii ma aragteen qof immigration ku dhigin, qof ku dhigayo, qof shakhsi ku dhigayo? Waa ninkaa nii sheegaya, waa ninkaa soo taani tuso airportka. Ninkan qof walba waa ka cabanaya, shaqaalayaasha ka cabanaya airportka Soomaalida joogto. Booliis.